Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wmawlaana rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaahu, bacd. Waa casharkii saddexaad ee aan kaga hadlaynay kitaabkii Caqiida Ataxaawiya, Alcaqiida Ataxaawiya. Bilowgiaan joognaa, waxaan ka soo hadalnay masaa-isha uluhiyaadka qaar ka mid ah, waxdaaniyadii iyo qudradii iyaan kasoo hadalnay, laa yucjizuhu shay. Hadda waxuu rabaa sheikh inuu haddana faahfaahin si kasii bixiyo sifaat la yidhaaha sifaat asalbiya. Ilaa sifaatka saddex qaybood way dhahaan culimmada: sifa nafsiya iyo sifa salbiya iyo waxay sifaat almacaani iyo sifaat macnawiya. Iyo intaba kitaabku uu qoraya waxaas oo iska mustalaxaad, wax dhiba ma laha, laakiin macnaha waa lasugu imaanaya. Waa haddaan hadda idhaha aniga Xamar, nina uu yidhaha Muqdisho, muhiimaddu macnuhu waa isku hal shay, hal meel aan isla tilmaamayna. Ood waxay dhaheen Soomaalida qaadis iyo jiidis waa isla gurugay. Wuxuu yidhi markaa: huwa Ilaahay qadiimu waaye, in Allaha waaxidun ay ku cadfan tahay, in Allaha Ilaahay waaxidun waaye, qadiimun waaye, alla horreeyey waayo. Asifa salbiya, sifa salbiya waxaa laga wadaa ereyga gadaashiisa waxaa dhacaya markaa qadiim markaa tirahda ey alle fir ey laa bidaayata lahu, waaba kan asaa ku dhahay, asaaba sheegay fiirday. Qadiimun waaye Ilaahay, alla horeeye waaye, waa hagaagi qidama dhaatiyan ayuuna horeeyaa, bila ibtidaa'in xaal uu yahay kuyi ama bila ibtidaa'in oo horeeya, meel uusan kasoo bilaabin, yani bilaabasho la'aan. In Allaha Ilaahay qadiimun waaye, alla horeeye waaye, alla horeeyey waaye, bila ibtidaa'in, laakiin asagoon lahayn meel uu kasoo bilowdo. Wuxuu saas u leeyahay, warkiisa daqiiq waa sheekh, kitaabka murakaz waay. Qadiim waxaa jira oo bibtidaa'in ah, kalcurjuuni alqadiim oo kale. Waxaad leedahay niho kitaabkan kitaab qadiima waay. Hadda qadiimkaas ma weliga soo jira? Maya, daraada oo soo bilowday. Qidamka wuxuu yahay macnaha laba nooc: qidam dhaati ah, midka Ilaahay subxaana wa tacaala weligii soo jira waay, meeloo kasoo bilowda ma lehay macnaha. Qidam waxaa jira zamani ah, Ilahay ilaa mogtahay zaman iyo makaan Ilahay kuma so, Ilahay waqti kuma socdo. Hal milyan oo sano jiraa iyo 3 milyan oo jiraa iyo dhihi maysid, Ilahay waqti kuma socdo. Waqtiga asagaa abuuray, waqtigaa aad maqlayso shaladan qoyana la abuuray, marka weligiisa uu jiri jiray subxaana wa tacaala. Huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbatin, so Ilahay ma dhihin huwa alawalu bila ibtidaa'in aakhirun bila intihaa'in. Waa qur-aankii marka si kale loo dhahay. Waa qadiim, waa kaasa Ilahay subxaana wa tacaala bila ibtidaa'in bo inay qadiim yahay Ilahay, bilaabasho la-aan, meel uu kasoo bilowda male oo laleeyahay xilligaas uu soo bilowday. Laakiin annaga wiilkii aabihiis yaa horeeya, waa qidam idaafiyay dhahaan. Aabahay wiilka aabaha horeeya. Qidam nisbiyaha jiro, waa shalay i maanta, maanta iyo shalay had yaa horeeya? Shalaa horeysa waaya. Qidamka waa kaa marka, waa sifa salbiya. Sifa salbiya waxaa ku garanaysaa nafya la daba dhiga, la daba dhigaa. Qadiimun waaye, alla horeeya, bila ibtidaa'i mujeedo ey laa bidaayata, laa awali, laa bidaayata liwujuudihi subxaanahu. Waa saasaa ku garay salbi, saasa loo dhahay. Waxay ka hufaysaa qeydkaas oo ah in macnaha xilligaas la yirahdo waqtigaas oo soo bilowda. In Allaha Ilaahay qadiimun waaye. Qaarkood ciyaalkan takfiirka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa meeshaas inay fawdo geliyaan oo dhahaan lafdigan soo ma aroorin iyo maxuu ahaaye, waa laga fiican yahay, salafka ma dhihin. Wax ka jira ma leh, waa soo aror lafdigaas. Xadiida wuxuu ahayba wa bisultaanihi alqadiim, Ilahay waxaa magangelaya bisultaanihi alqadiim. Marka waa soo arar, ayagaan arkin maahan, waa beentood, yayna ku ajarin. Marka qadiim xataa wuxuu kusoo arora, Imaam Bayhaqi uu ku sheegayaa min asmaa illahi yani. Marka qadiimka waa soo arooray, salafka laga hayaa, asxaabta laga hayaa, sayidina rasuulillah sal ly slam laga hayaa. Ciyaalkan juhalada warkooda iska dhaaf. Marka wuxuu ku leeyahay daa'imu sifatu lbaqa, sifatu waxaa la dhahaa tan sifatu lqidam aa la dhahaa, alqidam walbaqa. Waa meeshuu dhahay fallahu mawjuudun qadiimun baaqi. Mujadid say isu leeyihin horta. Caqiida taxaawiya marka akhrisanayso waa adigoo akhrisanaya caqiidat alcawaam. Caqiidat alcawaam marka akhrisanayso waa adigoo taxaawiya akhrisanaya. Waa isleeyihiin kulli, isku masdar waaye, keliya tartiibta iyo farsamada lee waayo, keliya taqdiimka iyo ta'khiirka isku khilaafsan yihin keliya, iyo masaa-isha qaarkood oo mid ka gaabsaday midna faahfaahiyey bes le. Faallahu mawjuudun qadiimun baaqin lafteedii waaye mujeedido. Qadiimun waa Ilaahay bila ibtidaa'in oo qadiim yahay, meel oo macnaha bilaabasho la'aan.
Waayahay jiritaankiisii xilliguu soo bilowda male kuye, weligiisa uu jiri jiray. Haddana intaas keliya maahane, waa hagaagi daa'imun alla joog macnaha joogaayo waayo, daa'im ahaanayo bilantihayn dhammaad la'aan. Ilaahay dawaamkiisa intaasuu ku egyahay la dhihi maayo. 1 milyan sano kadib waa baaba'a ma jirto. Annaga laakiin waa baaba'ayna, dhimasho makhluuq dhan waa baaba'ayaan. Xataa makhluuq oo maxuu ahaay aan dhammaanayna, sida masalan jannada oo kale, maalin maalin, saacad kasta iyo daqiiqad kasta Ilaahay imdaad iyo gurmad usoo fidinaayo, saasay ay ku joogaan maahane. Ilbiriqs haddii Ilaahay uu ka jaro imdaadka iyo gurmadka u fidinayo, waa baaba'ayaan. Marka baqahooda daati ma aha, baqahooda waa imdaad min Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa macnaha usoo gurmanaya, fiilo u xiriirinaya daqiiqad kasta marka Ilaahay u baahan yihiin. Laakiin Ilaahay dawaamkiisii daati waaye, cid asaga u baahan lama arko. Daa'imun alla waayahay, daa'im ahayo weligiis jiraayo waaye, bilantihayn dhamaasho la'aan. Huwa alawal walaakhiru wadaahiru waa. Wahagaagi laa yafnaa, Ilaahay ma dhammaado kuye, ma baaba'o, walaa yabiidu mana dabargo'o kuye. Laa yaqbalu asna alfanaa. Wuxuu tafsiir u yahay warkaani ay tafsiil u yahay warkii hore. Qadiiman bilibtidaa, qadiimun macnihiis waa maxay? Laa waaya qadiiman bilibtidaa'in daa'iman bilintihaa macniheed waa maxay? Ey laa yafnaa, Ilaahay ma dhammaado kuye, walaa yabiidu mana dabargo'o. Laa yanqatic, laa yaqbalu inqitaac aslan walaa yaqbalu alfanaa. Allahu akbar. Waxaa weli ku jirnaa alqidam walbaqaa, sifaasuu ka hadlay. Waa hagaage, waxaa ku xigo marka walaa yakuunu mana ahaado kuye, mana walaa yuujadu la heli maayo, walaa yaxsulu mana xasilaayo kuye, walaa yataxaqaqu mana dhacaayo kuye, ilaa maa yuriidu waxa Ilahay u raba maahane. Wuxuu Ilaahay raba maahane, wax kale koonkan ka soconaya ma jiro kuye. Iraadadii haddana ka hadlaya, sifat liraada ka hadlaya, mujadido iraadadii ka hadlaya. Waqaa'imun ghaniyun waaxidun waxay qadiir muriidun caalimun bikuli shay. Muriidun mujadido iraadada Ilah ka hadlaya. Walaa yakunu waaya, walaa yaxsulu xasili maayo, walaa yataxaqaqu waayahay xaqiiqoobi maayo, ilaa maa maahane yuriiduhu Ilaahay uu rabo. Wax Ilaahay rabo mar wax kale adduunkan ka soconaya, shar iyo khayrba, wax kastoo adduunkan ka dhacaya, wax Ilaahay soo hareer mari kara ma jiraan kuyi. Muriidu lkhayri washari lqabiixi walaakin laysa yarda bilmuxali ou yiri. Koonkan waxa dhacaayo oo Ilahay uusan ka warqabin ma jirto subxaana wa tacaala. Haddana wuxuu galaa waayahay sifadii la dhihi jiray mukhaalafatun lilxawaadith, mukhaalifun lilkhalqi bilitlaaqi, sooma dhihin? Taasuu galaa fiiri. Walaa tabluguhu Ilaahay ma gaarto kuye alawhaamu waayahay calowsaadku iyo wuxuu rabaa macnaha waayahay waxyaabaha khayaaliga ah, waxyaabaha khayaaliga adiga aad sawirinayso iyo khuraafaadka maskaxdaada iyo takhayulaadka iyo tamathulaadka, waxyaabaha adiga aad sawirinaysid, waxaas Ilaahay gaari maayo inuu ku leeyahy subxana wa taala. Ilaahay lama sawiran karo. Wax Ilaahay ma la ilaa waxaa sawirinaysa waxaad aragtay waa mugta waxaad ku jaangoynaya. Haddii hadda maanta lagu yidhaha magaalada la yidhaahdo London, London weligaa ma tegin mugta adiga, adoon weligaa tegina, laakiin sawiraa maskaxdaada ka qaadanaya, leanna magaalooyin kale aragtay mugta, magaalooyin kale marka ku jaangoynay. London waxaa isleeyahay saasay u taalaa, saasay u taalaa, dabaqyo dhaadheera ku yaala, keligaa le waayad weligaa ma arkin. Maxaa yeele wax lagu jaangooyaa jiro oo magaalooyin kale aragtay, Xamaraa aragtay, laakiin Ilaahay wax yaa lamid horta lagu jaangooyaa ma jirto. Ilaahay marka lama sawiran karo subxaana wa tacala. Wax kastoo maskaxdaada kusoo dhaco oo isleedahay ama saas u yaallaa, Ibliisa kuu meeriyey kuwaas. Wax Ilahay lama sawiran karo subxaana wa tacaala. Kulu ma khatara bibalika faallahu khilaafu dhalik. Ilaahay asaga subxaana wa tacaala lama sawiran karo, lama qiyaasi karo, wax laguma jaangoy karo. Laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir, sooma dhihin? Waa hagaage, waa hagaage. Wuxuu yidhi walam yakun lahu kufuwan axad. Walaa tablugu lawhaamu waayahay waaya wahmiga, awhaamta iyo waayahay calow iyo waxyaabaha macnaha waayahay ismoodsiinta Ilaahay ma gaaraan kuwaas. Qofka waxaas inuu ismoodsiiyo wahmiga waxaas. Walaa tudrikuhu Ilaahay mana haleesho kuye waa hagaage alafhaamu fahamyada. Inaad Ilaahay fahamto ood ixaatayso oo dhinac kasta aad ka fahamto oo aad sawirato ma dhici karto kuleeyahay. Walaa yuxiituuna bihi cilman, Ilahay sooma dhihin? Laa yuxiituuna bihi cilman. Laa tudriku alabsaaru, Ilahay sooma dhihin? Laa tudriku alabsaar wala alafhaam.
Allah fowqa wax la fahma, waxaad adiga macnaha aad fahamku koobi karto oo dhinac kasta aad ka akrin karto, waa waxa wax lagu jaangooye leh. Ilaahay wax lagu jaangooye male subxaana wa tacaala. Ma fahmi kartid marka adiga waxyaala laguu sheega naska ah, adiga waxaad aragtaa Ilaahay subxaana wa tacaala awoodihiisa, awoodiisa iyo cilmigiisa aathaartooda aragtaa. Dhulkaan koonkan inaan balaash loo samaynin, cirkaan in macnaha cilmi lagu taagay, waxaa dhimanaa in qudrada Ilaahay dilayso, waxaa la kala adduunkan la kala hagaayo aad aragtaa adi. Taasaa marka adi lagugu talagalay inaad ku cibro qaadato, ku islaamto oo ku hanuunto. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa, afalaa yanduruuna ila Allahi ma lagu dhihin mogta. Wax aad ku fikiraysid oo aad ku cibro qaadanaysid waa wax makhluuqa ujeedid waa adi. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat alagu leeyahay. Waka'ayin min aayatin fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Dhulka cirka maraa lagu leeyahay. Qul induruu maada fi alsamaawaati waalardi wma tugni alaayaatu wannuduru can qawmin laa yu'minuun. Waxaad ku cibro qaadanaysid oo ku fikiraysid waa makhluuqa, maana Ilahay kuma ha ku fikirina lagu yirni, ilaa Ilahay fikir uma koobi karo. Waaya, wa fi anfusikum afalaa tubsiruun aa lagu leeyahay. Marka kan mukhaalafatu waxaa la yidhahda, waxay dhahaan culamada, mukhaalafatuhu tacaala lilxawaadith, makhluuqaadku Ilahay uu ka duwan yahay subxaana wa tacala. Waatana walam yakun lahu kufuwan axad inti waay. Laa tabluguhu Ilaahay ma gaarto alawhaamu wahmiyaalka iyo riwaayada iyo qofka ismoodsiinta wax ismoodsiinaya Ilahay waxaas Ilaahay lama qiyaasi karo, lamana koobi karo. Walaa tudriku mana haleesho kuy alafhaamu fahmiyaalka. Laa tuxiitu bihi alcuquul, ilaa caqliga wax fahmi mogta. Caqli inta Ilaahay ku sawirato oo dhinac kasta ka marto oo aad isku jaangoy sida kuwa mushabihada oo kale Ilahay ay isku jaangoynayaan mogta. Wuxuu ku leeyahay Ilahay wejiga uu leeyahay, laakiin ballaciisii kama warqaba kuya dareenku gal. Ilaah asaga isku jaangoynaya mogta, asaga weji laha, wejiga wuxuu rabaa marka Ilahay inuu isku jaangooyo. Laba gacmood oo leeyahay ku leeyahay, laakiin inta mitre isu jiraan ballacooda ma aqaani kuyi. Intaa ka keenta kuwaas aryaa Ilaahay maa ku yidhi Ilaahay laba gacmoodaan leeyahay oo muxuu ahaaye xibin ah Ilaahay kuma dhihin. Marka wuxuu Ilaah asagoo isku jaangoynaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa la arkaa qiyaamaha, laakiin meel lagu ark macnaha jiha ma jiro. See ku dhici kartaa kuyi kor ma laga arkaa, hoos laga arki maa, bidix iyo midig see ku dhici kartaa? Waa macduumi, asagoo isku jaangoynaa mogta. Waar adigaa macduum noqonaysa ee Allah ayagoon jihaadkan jirin oo jir dareen ku gal aryaa diinka fahan. Waa hagaagay. Walaa yushbihu Ilaahay ma shabaha kuye alanaama makhluuqa Ilaahay makhluuqiisa Ilaahay uma eka kuye min jamiici alwujuuhi, meel Ilaahay makhluuqiisa isaga egyihiin ma jirto. Sheekh Qaasim Xaaji Madad aa dhihi jiraa la yidhi darinta islaanta samaysay, darinta salliga islaanta samaysay iyo iyada intay isaga egyihiin uu yidhi, meel ay isaga egyihiin lama arko. War Ilaahay makhluuqiis meel ay isaga shabahaan lama arko. Laysa kamithlihi shay huwa samiicu alcaliim. Hal taclamu lahu samiya. Haddana sifatu alxayaa u galaa. Waa hagaagay. Huwa in Allaha Ilaahe huwa Ilaahay xayun waaye, alla nool waaye, laakiin xayaatadaasi waa hagaagay tayna oo kale ma ahan oo naf iyo wax laisku rakibay ah maya. Xayaata daatiya waaye, laa yamuutu Ilaahay mana dhinto, annaga waa dhimanaynaa kuyi. Nolol aan dhimasho ka dambayna uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala. Noloshiisa shalay sooma bilaaban uu ku leeyahay, annaga tayna shalay soo bilaabta, berrina waa dhimanaynaa. Marka sifatulxayaa oo suga ma jeedido. Wuxuu yidhi waa hagaag xay waqaa'imun ghaniyun waaxidun waxay mujadi huwa alxayu laa ilaha illaa hu. Qayuumun alla waayahay isku filan waaye. Allah subxaana wa tacaala ka deeqtoon keyrkiisa ka deeqtoon waaye. Sifadan waxaa la yidhaha idin waa taqaanaa waayahay alqiyaam binafsi a la yidhaha, qiyaamuhu tacala binafsi, yani Allah waa isku filaya, meel u baahay, meel cid makaan uma baahna, mukhasis uma baahna, zamaan uma baahna, khalqigiis meel ugu baahay. Ya ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Qayuuman alla waayahay subxaana wa tacaala, hani ka ah waayo oo isku filan, qaa'imun binafsihi macnaha asaga isku filan waayo subxaana wa tacaala. Makhluuqa kalena ku filan, macnaha qof u baahayna ma arko waay, laa yaxtaaju ilaa gayrihi. Muqiimun ligayrihi, gayrkiisna ilaah alla macnaha u qumo waayo oo hagaajiyo toosiyo waayo, yani yaxtaaju ilayhi kulu shay wa huwa laa yaxtaaj ilaa shay. Asaga waxma u baahna, asagaa dhammaan loo wada baahan yahay. Waa hagaagi. Allahu samad soo ma ahayn.
Allah hani, annaga iskuma filnin, Ilahay waa isku filan subxana wa tacala, uma baahna makhluuqa, uma baahna subxana wa taala, hani waay. Waa hagaagi. Haddana wuxuu noo sheegay qaar ka mid a afcaashiisa. Khaaliqun alla wax abuuro waay, laakin bilaa xaaja una abuuraa heeday, baahi uma qabo. Axdaathahu la liixtiyaajihi lilaah walow araada tarkahu lama ibtadaah ou yiri. Ilaahay makhluuqa hadduu abuuraayo baahi uma haynin. Adiga guriga markaa dhisanaysa baahiya ku hayso. Ilahay markuu samadaan dhisaayay iyo carshiga markuu samaynaayay baahi oo u qabo maaha. Shala waa ghaniy can alcaalamiina. Ilahi allahu in Allaha ghaniyun can alcaalamiin, caalamkuna ilahay waa ka deeqtayn subxaana wa tacala, uma baahna. Marka ilmaha takfiirka hoo kuleh ee carshiga joogaa, ariyaa carshiga osoon jirin ou jiriye, ma hadduu carshiga u baahdo usoo guuray madaxtooye cusub miyaa? Marka duul firdan waaye kuwaas. Ilaahay rabaa inay sawirtaan, Ilahay lama sawirto subxaana wa tacaala. Raasiqun alla waayahay, irsaaq waaye makhluuqa waayahay bilaa mu'na, kulfa la-aan iyo mashaqa la-aan. Ilaahay inuu ummadan arsaaq waxaan tirada badan u abuuray, insi iyo jinni iyo xayawaanaad iyo dawaab iyo malaa'ig intaba inuu arsaaqo, Ilaahay mashaqo kuma aha, dhib kuma aha subxaana wa tacaala. Mumiitun alla dilo waaye oo ruuxa ka qaada ama waayahay baabi'iya bilaa makhaafa, cabsi la-aan, cidow ka cabsanaayo malaha. Hadduu maanta 1000 qofood kow ka siiyo nafta ka qaado, cidow isle ameyd qaan ku raacataa ma jirto, cidow ka cabsanaayo malaha subxaana wa tacaala. Walaa yakhaafu cuqbaaha, Ilahay soo ma dhihin anaga. Laakiin haddii maanta aad hal nin dharbaaxay ku dhufato, caawa seexa maysid ama laguu soo gala had isleeda. Marka Ilaahay saas maaha subxaana wa tacaala, asaga wax noolay, asagana wax dila. Marka wax noolay haaya baahi uma qabo, marka wax dilaayana waa hagaage waayahay cidow ka cabsaaya malakuiyo. Baacitan alla wax soo saara waayo qiyaamaha, khalqiga u soo saara bacda almowti, waa hagaage bilaa mashaqa, dhib la-aan kuy. Ilaahay khalqigan dhan oo baaba'ay oo lafa noqda oo lafihii xataa ciidda ku milmay inuu soo saaro qiyaamaha xabad ku qaadan mayso kuy, culeysna kuma hayso. Baacithun alla wax soo saara waaye bilaa mashaqa. Halkaas inoo jooga insha Allah. Wallahu tacala aclaa waclam, wsala Allah wasalam ala sayidina Maxamedin wacala alih.